Jigan buuggii yaroo greenina waan sitaay oo dee yaabanoo maalinba bar qoro. Anigo fajidan meel walba la idiin dhigay baasi maxay ahayd? Meel walba dee banbaa iigu xidhan, meelshii la maraba a dhe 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 dhe. Maaragtay eribodada markaad marto wax kugu dhiidhiidhaynaya laguna suunka saar, kabaa saar. Waxaana wadnaaba meeshii aan la galaba wuxuu odhanayaa dheed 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 dheed, balaayaa la xidha. Wax furdaamin u baahan baa la xidha oo waqti dheer u baahan. Jin iyo insax baa xidhan, meel walba biraa kaaga xidhan, dhidhidhidhidhidhidhid. Yarowe ayaan idhi, waxaan idi weydiiyey ha ki yaraa baa yidhi, "I am Aadan Madoobe and this is Ciida Gale. We don't know Habar Yunis, we are Wadani Party." Elayda wuxuu waa warmooga, waa fishan jabise geeridii nabiga mooga, waa ina ilmo yar dee oo dhalinyaraayo wixii fahansanay. Abtina waa loo haa oo Garxajis waa dhalay. Wuxuu ku islaami baa muxuu leeyahy kani saan kani waa wuxuu idinku leeyahy, ninkana waa Ciida Gale, kuwana ana Aadan Madoobaanay. Weris Habar Yunis? Habar Yunis sheegaysaan maxay tahay? Yarkana waaba Aadan Madooba oo waa Axmed Siraayo qoyskoodii oo waa Habar Jecla. What's the problem buu yidhi. Bal aduu ka yaraa u sharax waaga Habar Yunis ma beride, Ilaahay baa beriye. Hooye, heestu waa dembiya, naga bakti. Habar Jecla markay dan leedahay iyo markay wax aasayso, markay wax soo aasayso, hadal marmarsiiyo kuma weydo. Qaaxola jaa markaa u xidhnaydoo dan bay lahayd waagaa. Sidan Muusoo kale ayay aasaysay. Waddan iyo wax laga sheekeynaya damaqlaysaa. Dhowr nina way soo kaceen, waree naga bakti, waa dembi heesti. Maxaa dembiya? Ma heestiyo musiga dembiya? Maya, bal ereyada eeg. Waagaa beryaya waa wadani. Waaga ma Habar Yunis baa soo saarta? Ilahay baa soo saaree. Aa reer Yarowe marka iyagu waxay dhahaan heestu waa dembi, waa kufri. Waxaadna leedahay cadceedda waxa soo saara Habar Yunis. Nag waana naga mari baan idhi. Habartan iyadu meel walba dembiga la gashay, iyaduna garan maaye. He meel walba iyaduna bambada ku xidhaniye. Habartan aad wadataa, habartani maxay ahayd? Habar baas weeyaan. Habartan Jabarjaane Liibaan u wadataa, adoo jaankii Faysal Cali Waraabe ka yimi, xerajaantan kale eed soo gashay maxay ahayd? Habartu waaba habar miinaysanba, habar miinaysan baa la socdaayoo meel walba bamba la kaga xidhantahay. Balaayan kaa qosna, balaaya maaha. Habartanaa la socdaa gebigeeduba way miinaysantayba. Meeshaad ula dhaqaaqdaba dhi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 dh. Habartuna waxay igu noqotay habar jaan iyo habar jabarjaan iyo habar jin. Haddaa maqlaysaa, habar jin bay habartuna ahayd oo meeshii la istaagaba laga qaylinayo. Aleel xagga galbeedka oo dee Garxajis mooyaane, Garxajis laga qaylinayo mooyaane, bariba haddaad u kacdana habartuba habar jaan oo laga qaylinayo weeyaan. Habartaba haddaad soo hadal qaado iyadana dhiikar dadka ku kacayo. Magaaladii Xirsi baan tago, Beero, iyadana waaba habar jaan haba tusi. Saan inankii midhkeliyaala ahaa ee xisbigii Shiicada, maamuus baad kaga timiye, maamuuskaaga iskaga noqo. Horta Beer sidaa uma dhaafin. Reer Cergaaba miyay aragteen? 17-kii maydaan arag. Haddaa maqlaysaa, burhkii iyo qalaaqalkii iyo beertii aan kaga yimi magaalada Beer baan gaadhigaygii ka kala firayay. Waxaan idhi macsalaame, harta intaa wax ka badan ma wadi kartide, yaan lagugu dilin. Waxaan is idhi haddaad qolooyin kale ula talaato, Dhulbahante iyo Ceerigaabo iyo meelaha iyadana aad qabato, ilaa jidkanaad sii dhex maraysana waa dee waa Yarowe iyo Beer. 17-kii reer Cergaabay may arag. Dalkao dhan waan ka ololay, lakin Cergaabay may arag. Waxaan is idhi habartii dawaan fikro, ila nin weyne wadkii waa yaqaanaay. Haddaad habartan la tallowdo oo aad keliga iyo gaadhiga yar la tallowdo, habartanaad Beerna dhaafsiin kari weyday, Yarowena dhaafsiin kari weyday, Liibaan oo beertaada ka kala file. Beerna waa magaalo mala Xirsi lahaa. Tanaad daba telefoon ka dirsan kartaa iyo ki yaraa Shiicada ahaa ee Xirsi aada u dirsan kartaa iyo Muniirki yaraa qoladii meeshii aad kaga timi maamuus. Waan soo kala firayay, ila nin weyne wadkii waa yaqaanaay. Maalintii baan Allahay kaale, Allahay kaale, habartaa inaan xaggaa u tallaabiyo oo aan Beer ka tallaabiyo. Waan iska soo noqday. Haddaa maqlaysaa, green bookaygii baan da iska wato, waan iska qorqortay oo dhinacna waan ka horeleyay. Nihayadda waaban hayaa. Nin baa igu yidhi, war nin meeshan systemkan way iska xidhan yihiin, haysxiijinin. Saanima waxaanoo tacabaana iga baxayo, habarta dhinac walba laygu soo dilay oo qorshe walba laygu soo dilay, oo waxaanoo tacaba iyo qorshahan iyo programkan laygu soo dilay ayaad leedahay xuma la helayo. Sir walii bila idinka tahay, waa system xidhan, waa qufulan yihi. Inuu xidhan yana dee indhahaygaan kusoo arko, waa tan dee meel waliba miinaysantahay, habartii miinaysantay, xagga ka miinaysantay, ka kale ka miinaysantay, miino loo xidhay, habar miino u aasantay weeyi. Waxaanba gebigoodaba waan iska fadhiistay oo doorashadii baan ku nasiibiyey. Doorashadii markaan sidaa u galay ayaa hodheelkii Maamuuse fadhiyey ninkii Uurcadde ee xisbiga fadhiyey ayaan idhi goob adag baan muraaqib ka noqonaya. Qisadaana horda kuwan maan sheegin, waxaan is Liibaan baa xisbiga soo eriya waxbay odhan doonaa. Imika waa la codeeyey, ilaa caaqil baan ayo, nin weyn baana, waan idiin sheegaya. Deetana kaarkaygii muraaqibiinta ayuu intuu sidaa u jajabiyey. Urcaddana dee imtixaan buu ahaayo, qofka xisbiga ugu activesan uu diidanaa. De nin weyn wax fahamsan baan ahaa. Urcaddaa kaarhkaygii qaadayo, intuu sidaa usoo qaaday kaarhkaygii Wadani buu ka siiyey, qaac qaac, jab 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 jab, qaac qaac qaac, sucirka u laala. Dhib badana kani xisbigu qasaya, berimaad ku jirtaa, you bastard, where are you going out? Muraaqib maa noqon. Halkeen fadhiisto? Iskuulka Maxamed Axmed Cali baan dadka biyaha ugu qaybinayay. London baan uga soo duulay, microphone baan ku jiray, 4 bilood baan microphoneka eryanaya dhalinyaro. Waa qisa taarikh oon idiin sheegayo. 4tii bilood een microphoneka eryanayay waan soo baxay oo laba arkayo. Waxaan idhi, waryahay, xaafadii la deguu haddaad intaa u sheegto oo tidhaahda ninkii Urcaddaa soo eriyey, Urcadda dan buu leeyahy, dantuu leeyahna waxa weeye dee qorshuu wataa, muamaraad baa Urcadda u xidhan, ila xisbiyada waa la dhex galaa, dadka waa la walaaqa, qabyaaladuna dalka aad bay u sarraysaa, baash ba iska xasaasiyad. Waan ka baxay, wuu galay, wuu tegey. Marka meelaha halbowlaha u ah Ciro ayaa de la goynayay. Maaha Liibaan baa de Urcadda necab yahay ama xisbi baa aniga wax igu soo sameeyey. Nidaamkan qabaliga ee buugga yare green buuggan wato ayay ahayd. Ninka la yidhaahdo markaas Sidiiq Dhame ayaa dibadda usoo baxay oo fariido ilaa yaalaankan xisbiga ku jira. Waxaa soo baxday ti yaroo inamay dhalaalis la yidhaha. Waxaan idhi, haddii aad arrintaa dibadda u saarto in aan muraaqibiintii iyo kaarkaygii uu Urcadda jejabiyey, Urcaddana dan buu leeyay, adiga iyo anigoon isqabsanayna odaygana dhisi maysid. Sidiiq Dhame yidhi hayo, waa ka leexday. Ti yareed inamay dhalaaliso markii dambe dee xisbiga iskaga tegi doontaana waxay tiri kuma jiro oo ma sheegayo arrintaa, arrintii waa qarina. Waxaan idhi, miyaa garanaysaan filankan? Haa, Urcadda Muusuu dhisaya. Haddaa maqlaysaa, arrinta muraaqibiintana waa khalkhalinaya. Ceebna maaha, waa laandheeranimo, waa laandheeranimo inuu ninku de inaadeerkii dhiso, siyaasadda sidan u dhiso, meelaha halbowlahana waa ilaalinaya. Waxaa markaa la iibsaday yar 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 oo xogay Muse Cabdallah iyo Garxajisa oo hodheelka joogay inay kaadharka keenaan, qashaafada keenaan, muraaqibiinta lasii sameeyo. Waxyaalaha imika aynu ka qaylinayna, sanduuqa la xado, kaadhka lasoo samaysto, qorshayaasha, programyada, waxaasna ma iska wada diyaaraha. Marka dad baa la fangareeyey in waxaan gebigeedaba dee tushuush laga sameeyo, especially dadka goobaha muraaqibiinta lagu kala qorqorayna ee meelaha adagna. Anna waan waalanayo, Jigjigeer baan dalbaday oon isiri dee adigu meesha adag bal soo yar khawst. Deetana saasaa laga qabtayo, hodheelkii Maamuus buu Urcadde saddex askari dalbadayo, halkaa dibaddu istaaji. Arrintaa hore idinkumaan sheegino, haddaan idin sheego de codkaa la waayi laha jaallaya, idina waa isla meeraysan laha, idina wixii qabiil iyo xisbi, program, qorshe. Marka uu qofku dan leeyahay, wixiina uu fahamsan yahay, gambar baa la isugu fadhiisanaya. Gambarkiina waa nigan caawa ka kacaya, kaan ilaa iyo habeenkaa kusoo fadhiyey. Labadii qof waxaan idhi, haddii arrintaa 2 habeen baana doorashadii ka harsan, 3 habeen baa doorashadii ka harsan, haddii arrintaa aad dibadda u saartaan oo aad tidhaahdaan dadkii aan soo tashkiilinayay Liibaan baa xogay xisbigu intuu ka jejabiyey kaararkii dibadda u tuura, laba askarina Maamuus dibadda uga saara, haddaa maqlaysaan, labadiinaa shaksi baa ka mas-uula oo odaygaana ridaya, xisbigana kama matlaan. Labadiiba wallahi afkii bay xidheen labadiiba.
Ninkan in badan gambarka kumaa soo fadhiyana, intaan gambarka kusoo fadhiyaan dhalinyaro idiin sheegaya. Labadiiba afkay xidheen, waa la aamusa, shib baa la yidhi. Bartiiba nololahaygii kasii watay. 3 habeen markii ka timaad doorashadii la galay, waa la dhacay. 3 habeen markay doorashadii tagtayba waa la dhacay. Saddex shay baa markaa aniga dalka iga hor yimi: inaan bilaa qaran ahay oo aanan qaran haysan, oo qarankii uu noqday buuggii cagaarnaa idiin tilmaamayay, inaan bilaa qaran ahay oo doorasho haddii qof uu cod helo wixiisu sax noqdo meel loola tagaanay jirin, oo inta maamulka maamulaysaa ku tashatay aragtida sidan, in maxkamadda sare aad tegi layd ee dood ka furan laydna iyaduna xidhantay oo ay systematically u kharibantay oo aanay cadaalad ku salaysnayn tahay, wixii wax laysla wada fahansan yahay ay tahay. Qaran markaa maan haynin. Qabiiladan ay reeruhu hayaan sida Habar Awash iyo Habar Jeclada, Arabka iyo Ayuubka iyo beelaha darafyaduna ma haysanin. I don't have it. Loser baana markaa. I lost. Cod dadkan ku filan iyo waxaan la sheegayo iyo xisbiga Shiicada wadaniga riixana ma haynin. Waaba ta lagu leeda waa dacda. Markii ay codeeyeen intii Xirsi keeni karay, intii Shiicadii Ciidagalaha soo gashay, intii habartii la sheegayay laga helay iyo intii madaxweyne ku-xigeenku keenay ee ummaddii Somaliland ay isu tagtay, dee 40 bay noqotay. Good point, wanaagsan. Wax kaloo la tartama xisbigii kaleo mucaaradii ma jirin. Dee Faysalla waa ruwaayideynay, isaguna wuxuu la kacay, muxuu ahaaye, dee qaybtiisii 4%. Si aan markaa u helo Somaliland saxa, waanaan ku doodo idaacad layidha Alcadaala. Alcadaala inaan saddex qorsho ka helo. Midi waxa weeye midaynta beesha Garxajis si ay ugu midoobaan oo ay u noqdaan Garxajiskii islaanta Jibriil Abokor sheegaysay ee igu caanan shubtay caaqilnimada, haddaa qisadii xasuusataan. Idaacadda markaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Alcadaala. Cadaalad maxaan deydaya markaa? Cadaalad magac baan markaa u xulanaya, u fikroon isiri maxaad u samaysay? Alcadaala u sameey. Waay, buuggii cagaarnaana bowe waan sitaa. Saddex qodob. Haddii doorashada markaa waxa la yidhi 80,000 oo cod ayaa lagu kala badiyey. Haddii Garxajis aad midayso, 80,000 oo cod waad ka helaysaa. Waayo, shacbiga Somaliland waqtigaa waxa lagu qiyaasayay 4.5 milyan. Inta isdiiwaan gelisayna lesta 600, waxyaalaha noocaasay ahayd. 60,000 oo cod haddii lagu riixi lahaa, haddii aan Garxajis mideeyo, 60,000 oo codna aan helo, 60-kaa kun ee cod 80 baa laygu yidhi. Haddaa caadii dhegaysta, anaa fakaro, waa gurigaan fadhiya. 80,000 oo cod buu Cali Guray oo mooliga ah maalintaa ka xanaaqsanaa ii soo qora. Commissionkuna saasuu yidhi. 80,000, 23 Faysal baa iga haysto, shandadiisa ay ku jiraan. Waktigaa Habar Jecla ma hayo, Habar Awalna ma hayo. Maxaan doonayaa anigu? 80-kii kun ee cod inaan helo 5 sano gudahood. See markaa 80-kii kun ee cod lagu helaya? Haddaan Yarowga tago, habartii baa la diidan yahay. Haddaan Jigjiga Yar tagana, waxaa la diidan yahay Garxajiskii wixii la sheegayay. Haddaan calaamadii tagana, dee kumaan guulaysan oo 23,000 oo cod buu Faysal khasaariyey oo cidlo la tegay. 4% waa 23,000 cod. 80,000 oo codna waa lagu kala badiyey, jaalaya. Marka qabyaaladda duruuf baa igu kaliftay, waktiga adag baa igu kaliftay qabyaalad. Qaran, nin qaran baan ahaa, nin aqoon-yahanaan ahaa, nin wuxuu doonaya wuxuu diidaya garanayaan